Aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobada aad idaacadeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhimasho iyo dhaawac sababay, wadaad iyo qaar ka mid ah xertiisa oo saakay lagu dilay magaalada Gaalkacyo kadib markii weerar lagu qaaday mawlac uu halkaasi ku lahaa. Xiisadda u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka oo cirka isku shareertay. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Aniga qof muslinaan ahay oo xijaab xirato, sharciganeyti waa muhiim in uu ii ogolaado si aan xijaabkeyga u xirto oo aan shaqadeydana aan usu qabto.
Waa Ilhaan Cumar oo dhowaan aqalka hoose ee Mareykanka loo doorto oo ka waramaysa ololaheeda xijaabka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo cayaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Bushra Nuur Maxamed, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ahna aan idinla socodsiinayo. Ugu horreynta waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka caalamka iyo Faarax Lamaane.
Mahadsanid Faaduma. Imaaraadka Carabta ayaa cafis madaxweyne waxa uu u fidiyey aqoon-yahan Britain u dhashay oo la yidhaahdo Matthew Hedges oo toddobaadkii hore lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii lagu riday xukun ah inuu basaas ahaa. Xabsiga ayaa laga sii daayey, waxaana lagu wadaa in dalka laga dhoofiyo maanta gelinka dambe. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Jeremy Hunt ayaa waxa uu sheegay in inkastoo aanay Britain qabin inuu eedeymahaas basaasnimada ah galay, haddana in arrintiisa si dhaqsiyale loo dhameeyey. Booliska bartamaha Soomaaliya waxa ay sheegayaan in mintidiin ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarun diimeed, iyagoo halka ku dilay wadaad iyo 9 ka mid ah dadkii taabacsanaa. Afhayeen booliska u hadlay ayaa waxa uu sheegay in rag dabley ah iyo qof isqarxiyey ay bartilmaameedsadeen mawlac dariiqada suufiyada ah oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in ugu yaraan ay 10 qof ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Ukraine Petro Poroshenko ayaa baarlamaanka waxa ugu baaqay in sharci milatari oo 60 maalmood ah uu soo rogo, taasoo jawaab u ah qabsashada uu Ruushku qabsaday 3 ka mid ah maraakiibta ciidamada badda ee Ukraine. 23 ka mid ah shaqaalihii maraakiibtaas ayaa waxaa gacanta ku haya Ruushka. Dr Andrey Kortunov waa agaasimaha guud ee golaha arrimaha dibadda ee Ruushka, waxaana uu sidoo kale yahay la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. BBC da ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu Ukraine u caddeeyey cidda mas-uulka ka ah biyaha gacan biyoodka Crimea.
The legal status of the Kerch Strait is not clear.
Meeqaamka xagga sharciga ee marinka Kaajiya weli macaddaa. Sida muuqata, dhinaca Ukraine waxa ay go'aansadeen in ay tijaabiyaan waxa uu Ruushka doonayo, iyagoo isku dayaya in halkaasi ay maraan iyagoo aan wax ruqsad ah ka helin dhinaca Ruushka. Dhinaca Ruushkana, sida aan hadda ogsoonahay, waxa ay go'aansadeen in ay Yukrainiyiinta ka hortagaan.
Ra-iisul wasaaradda Ingiriiska Theresa May ayaa waxaa lagu wadaa inay jeediso codsi hor leh oo ay ku taageerayso heshiiskeeda ka bixitaanka Midowda Yurub, iyadoo ka digtay in dalku uu wajihi doono kala qaybsanaan dheeraad ah iyo hubaal la'aan haddii aan la taageerin. Mrs May ayaa waxa ay qaaday olole 2 toddobaad ka soconaya dalka oo dhan oo taageero loogu raadinayo ka bixitaanka Midowda Yurub. Ugu dambayntiina, jahawareer ayaa waxa uu ka dhashay sheegasho ka timid cilmi baare Shiinees ah oo sheegay inuu gacan ka geystay sidii loo abuuri lahaa carruurtii ugu horraysay dunida ee tifaftirka lagu sameeyey hidde-sidayaashooda. He Jiankui ayaa waxa uu sheegay inuu wax ka bedelay hidde-sidayaasha DNA da ee laba gabdhood oo mataano ah oo dhashay bishan gudaheeda. Cisbitaal ku yaala Shenzhen oo la sheegay in tijaabada lagu sameeyey ayaa iminka beeninaya in arrintaa halkaa lagu sameeyey. Warkiina waa naga intaa, Faaduma.
Mahadsanid Faarax. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilownay saakay magaalada Gaalkacyo weerar ayaa ka dhacay oo sheekh iyo qaar ka mid ah xertiisa ayaa halkaasi lagu dilay. Balse marka hore magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in goordhow uu ka dhacay qarax ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wariyaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa markaasi qadkaasi toos ah ugu jira. Ibraahim, adigoo warka Gaalkacyo na siin doona, bal waxaad ka warantaa qaraxa Muqdisho, sidee ayay wax u dhaceen?
Faaduma, inta la xaqiijiyey 8 qof ayaa dhimatay, 15 kalena way dhaawacmeen kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray suuqa xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho wax yar uun kadib salaadii duhur. Xilli suuqu uu aada u camnaa ayuu qaraxu dhacay, halkaasna waxaa ka dhacay khasaare nafeed oo aada u ballaaran. Burbur xoog leh ayaa gaaray suuqa intiisa badan. Saraakiisha gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance waxay sheegeen in meydadka ilaa 8 qof ay halkaasi ka qaadeen, islamarkaana 15 dhaawac ah ay isbitaalada u qaadeen. Saraakiisha isbitaalka Madiine oo aan la hadlay iyana waxay sheegeen in ugu yaraan 10 dhaawac ah isbitaalka la keenay, 8 ka mida la seexiyey isbitaalka, 2 ka midana dib loo celiyey. Suuqan isla sanadkii hore 2017-kii bishii Febraayo ayaa sidan oo kale la qarxiyey, waxaana ku dhintay xilligaasi dad ku dhow 30 qof. Ilaa hadda ma jirto, Faaduma, cid sheegatay mas-uuliyadda qarxii maanta halkaasi ka dhacay.
Waa tahay Ibraahim, bal weerarka Gaalkacyo ka dhacay ka waran, maxaa ka soo kordhay?
Meydadka dadkii saaka lagu laayay duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo xarun ku taalla oo uu lahaa Sheekh Cabdiweli Cilmi Yare ayaa intooda badan la aasay, iyadoo ciidamada ammaankuna ay subaxnimadii hore soo gabagabeeyeen weerarkii saaka halkaasi ay ku qaadeen Al-Shabaab. Weerarka oo bilowday aroornimadii hore ayaa ku bilowday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu weeraray xarunta, dabadeedna rag hubaysan oo lagu sheegay inay 4 ahaayeen ayaa gudaha u galay. Markii dambe ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa Galmudug iyo guutada Danab ee militariga Soomaaliya, ayaa halkaasi howlgal ka fuliyey. Muddo ayaa halkaasi iskahorimaad ka socday, sida ay dadka deegaanku BBC da u sheegeen. Saraakiisha ammaanku waxay sheegeen in weerarkaasi lasoo afjaray oo halkaasi lagu dilay 3 ka mida kooxdii weerarka qaaday, mid kalena isagoo dhaawac ah ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale ilo kala duwan waxay BBC da u sheegeen in tiro ku dhow 20 qof weerarkaasi lagu dilay, waxaana ka mid ahaa dadka dhintay wadaadka la yidhaahdo Cabdiweli Cilmi Yare oo doodo badan ka dhaliyey baraha bulshada iyo YouTube-ka intii uu halkaasi ku lahaa xerta.
Sheekhaygii weye, ha, waa xabiibkaygii Maxamed waa la yidhahdaa, waa nool yahay, waa joogaa Nairobi, saacado baa wada hadalnaa.
Marka ma waxaa leedahay ma ahayn Nebi Maxamed?
Nebi Maxamed ba walaala waxa awalku irmoontahay Nebi Maxamed macnaha baa lasoo musawiray, anigu waxaa idhi alaaba kaa maqlay, laakiin sheekhaygii oo Maxamed la yidhahdo erga waa jidhaa.
Sheekh Cabdiweli, hadalkaaga haddii la macneeyo waxaa ula jeedaa masawirkaas inuu yahay shiikhaagii oo Maxamed la yidhaahdo ee uusan ahayn Nebi Maxamed, sidaas miya hadalka?
Sheekhaygii oo Maxamed la yidhaahdo weeye oo xabiibkayga waan jeclahay. Nebi Maxamed anugu mana ugu sheegin hor, haddana ku sheegi maayo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiweli Cilmi Yare, waa wadaadkii saaka lagu dilay xaruntiisa duleedka koonfureed ee Gaalkacyo. Wuxuu u waramayay wariyaha BBC da Faarax Lamaane waqti hore oo dood xoog leh ay dhalisay muuqaal la soo geliyey YouTube-ka oo muujinayay in sawir nin kale oo dhinaciisa yaalay ay dadka qaarkii ku fasireen inuu ahaa Nabi Moxamed, naxariisa nabadgelyo korkiisa ahaatee, balse markii dambe uu isagu beeniyey. Sheekhan magaalada Gaalkacyo caan buu ka ahaa, weliba mar maxkamadda ayaa dacwad laga gudbiyey isla arrintaasi ku saabsan. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyaddii saaka lagu qaaday xaruntaasi, waxayna sheegeen in ay hore ugu digeen ninkan. Waxay ku eedeeyeen in uu Nebi Moxamed, naxariisa nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu aflagaadeeyey, inkastoo marar badan uu isagu arrintaasi beeniyey. Faadimo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa waryaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo nooga waramaya markaasi ee qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weerar saakay Gaalkacyo ka dhacay. Dhegeystayaasheena qaarkood ayaa qodobkaasi, labadaas qodob, ra'yigooda kasoo dhiibta, waxaana ka mid ah Axmed Xaashi Maxamed oo Boosaaso jooga. Waxa uu leeyahay weerarka iyo qaraxyada iswata ee lagu qaaday guriga ninka wadaadka ah waxaan u arkaa mid qalad qalad ku sax ah ayuu yiri. Haddii ay jirto arinta lagu haysto ma ahayn in la dilo ayuu leeyahay. Cabdicasiis Cabdulaahi Daahir oo degan ee magaalada Beled Xaawo gobolka Gedana waxa uu leeyahay qaraxa ka dhacay degmada Wadajir runtii waan ka xumahay. Baryahan waxaa muuqatay ayuu yiri in laga raystay qaraxyada Muqdisho, balse haddii ay soo laabteen waa dhib in rayidka la beegsado ayaa uu leeyahay. Waa tahay dhegeystayaal, haatana baarlamaanka Ukraine ayaa lagu wadaa inuu go-aan ka gaaro haddii xukun military lagu dhawaaqayo iyo haddii kale, iyadoo looga jawaabayo qabsashadii Ruush ku qabsaday 3 markab oo ay Ukraine leedahay. Dibadbaxayaal ayaa isugu soo ururay banaanka safaaradda Ruushka ee magaalada Kiyev ee caasimadda Ukraine, iyagoo arrintaasi ka caraysan.
Wararka ay arrintaasi BBC da ka qortayna waxaa noo soo jeedinaysa Bushra Nuur Maxamed.
Dhacdadan oo ka dhacday biyaha gacanka Crimea ayaa soo cusboonaysiisay xiisada u dhexaysa labada dal. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qaban doona shir deg deg ah oo arrintaasi looga hadli doono. Dal walba wuxuu arrinta ku eedeynayaa midka kale. Waxaa jiray xiisado isu soo tarayay oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, kuwaasoo la xiriiray Badda Madow iyo Badda Azov oo ku yaala gacanka Crimea, kuwaas oo uu Ruushka qabsaday sanadkii 2014-kii. Xogaga Ukraine ayaa dagaal kula jira gooni ugoosatada uu Ruushka taageero ee ku sugan bariga dalkaasi, balse waa markii ugu horreysay ee ay labadaasi dal galaan dagaal toos ah muddo sannado ah kadib. Subaxii Axadda, maraakiib ay Ukraine leedahay oo ku sugnaa tekada Badda Madow ee Odessa ayaa isku dayay inay ku xirtaan tekada Mariupol ee badda Azov oo ay labadaasi dal wadaagaan. Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu isku dayay inuu qalqalgeliyo maraakiibtaasi. Xiisadaha u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa soo xoogeysanayay bilihii lasoo dhaafay. Sida uu dhigayo heshiiskii 2003-dii ee u dhexeeyey dowladaha Moscow iyo Kiev, gacanka iyo badda waa ay wada leeyihiin. Balse dhowaanahan Ruushka ayaa bilaabay inuu kormeero dhammaan doomaha iyo maraakiibta Ukraine ay leedahay.
Bushra, aad ayay umahadsantahay warbixintaasi noo soo jeedinaysay. Dhegeystayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, haatana Ilhaan Cumar oo dhowaan markaasi taariikh samaysay markii ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah ee xildhibaanad ee golaha wakiilada ah ka noqota Mareykanka ayaa halgan waxa ay ugu jirtaa sidii loo bedeli lahaa sharci mamnuucaya in aqalkaasi markaasi lagu xirto xijaab. Haddaba arrimahaasi ayaan Ilhaan ka wareysanay, waxaanay u warantay Siyaad Saalax.
Arrintaasayti waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Waddankanaytsaan u ognahay sharciyadiisa wuxuu ogolaadaa in la tixgeliyo dadka diintooda oo loo ogolaado in qof kasta diintii uu qabo in lagu xushmeeyo. Marka aniga qof muslinaan ahay oo xijaab xirato, sharciganeyti waa muhiim in uu ii ogolaado si aan xijaabkeyga u xirto oo aan shaqadeydana aan usqabto.
Dadka kugu taageeray sharcigan in la laalo xijaabka waxaa ka mid ah gabadha Madaxweyne Trump. Sidee u aragtaa arrintaas?
Dad badan sharciganeyti taageeray because waxay og yihiin in xaquuqda bini aadamnimada iyo dadka la doortay ay ku jirto. Waxaana rajaynayaa in, maxaa la dhahaa, isheeg wiiganeyti soo socoto markii aan tagno oo sharciganeyti la diiwaangelinayo in ay noo suurta gasho. Markii aan la i doortay waxaan ogaanay in sharci uu jiray oo aniga igu adkayn doono in qamaarkayga aan wato. Waxaan fursad la ii siiyey in aniga aan noqdo qofkii u horseedi lahaa bedelkaasayta oo sharciga soo gudbin lahaa. Marka dad badanna way nagu taageereen oo aaday ugu faraxsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in muslimiinta gadaasheeda laga dooran doono ay u fududayn doonto dadka kaleeto oo diin leh oo ay ku qasbaysa in ay madaxooda ay daboolaan, in dadkaasaytina ay u fududaanayso in markii la doorto ayna dagaal gelin lahaayeen.
Waddo noocee ah baad is leedahay waad u xaaqday jiilka dambe ee muslimiinta ah ee Maraykanka?
Waddo aada u ballaaran saan dareensanahay. Waxaan u malaynayaa in gabdhaheena yaryar oo iskoolada dhigto oo dareensan in khamaarkooda iyo lagu dhibaayo ama lagu forjeynayo, ay markay anigay arkaan dadka ay ku dhihi doonaan, "Aniga khamaarkayga ha ka hadlin, gabar muslimad ah oo khamaar wadata ah Congress fadhiso." Marka taas waxaan u malaynayaa in gabdhaheena dhiirigelin ay gelinayso, ay noqon doonaan dadkii diintooda iyo dhaqankooda ku faani karo, because qof waxaa jiro anoo kaleeta ah.
Taasina waxa ay ahayd Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka hoose ee Mareykanka u waramaysay Siyaad Saalax. Haatana dalkaas iyo Britain haddii aan aadno, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Theresa May ayaa lagu wadaa inay codsi cusub u gudbiso baarlamaanka dalkaasi si uu u taageero heshiiskeeda ka bixitaanka Britain ee Midowga Yurub, iyadoo ka digaysa in UK ay wajihi doonto kala qaybsanaan iyo xaalad aan kala caddayn haddii ay taageeri waayaan.
Mrs May.
Haatan waa inay siyaasiyiinta ku jira baarlamanka UK ka dhaadhiciso inay taageeraan heshiiska ay la gashay Midowda Yurub, laakiin wasiirro ka mid ah golaheeda dowladda waxay qirayaan in halgan xoog leh uu ka hor imanayo ra'iisul wasaaraha, iyadoo axsaabta ay ka midka yihiin Labourka, Liberal Democrats, SNP, UDP iyo mudanayaal badan oo ka tirsan xisbigeeda Conservative ay diyaar u yihiin inay ka hor jeestaan marka heshiiska loo codaynayo. Xisbiga Waqooyiga Ireland ee Democratic Unionist oo xulafo la ah dowladda May waxay sheegeen inay ka fiirsanayaan heshiiskii ay xisbiga Conservative dowladda ku wada dhiseen haddii baarlamanku heshiiska ansixiyo. Hogaamiyaha xisbiga Labourka Jeremy Corbyn waxa uu sheegay in xisbigiisu uu ka soo horjeesan doono heshiiska oo uu ku tilmaamay kii adduunka ugu xumaa. Ra'iisul wasaaruhu waxay ballan qaaday inay xooggeeda isugu geynayso muddo 2 toddobaad ah inay mudanayaasha baarlamanka ka dhaadhiciso inay taageeraan qodobada heshiiska ay UK uga baxayso Midowda Yurub iyo xiriirka ay mustaqbalka la yeelanayaan ururkaas. Baarlamanku wuxuu go'aamin doonaa inay heshiiska taageeraan ama ay diidaan marka cod loo qaado 12-ka bisha dambe ee Disembar. Ololaheeda oo ay ku jirto codsi ay dadweynaha u jeedisay inay mudanayaasha ay soo doorteen ka dhaadhiciyaan inay heshiiska u codeeyaan, waxaa kaloo ka mid ah doodo ay mucaaradka kula yeelanayso telefishinada. Dadka ka soo horjeeda heshiiska waxay ku doodayaan inuusan daboolayn waxyaabihii ay dadweynuhu u codeeyeen aftidii dalka laga qaaday sannadkii 2016-kii. Kuwa ku dheggan ka bixitaanka buuxa ee Midowda Yurub waxay leeyihiin halkii heshiisku ka keeni lahaa in Britain ay dib u soo ceshato maamulka dalkeeda, waxaaba uu heshiisku Midowda Yurub u oggolaanayaa inay wax badan ku yeeshaan maamulka Britain, sida awooddii uu dalku heshiisyo ganacsi kula geli lahaa adduunka kale. Hase ahaatee, Mrs May waxay leedahay heshiiskan mid ka wanaagsan oo la gaari lahaa maba jiro.
Before Christmas, MPs will vote on this.
Ka hor Krismaska ayaa baarlamanku u codaynaya heshiiskan. Waa codkii ugu muhiimsanaa ee uu baarlamanku yeelan doono muddo sannada ah. Laba midkood ayaa ka soo bixi doona: inaynu inaga oo wada jirno mustaqbalka wada qaabillo iyo inaynu abuurno kala qoqobnaan iyo hubaal la'aan hor leh. Shacabka Ingiriisku uma baahna in wakhti dambe uu ku lumiyo mawduucan. Waxay rabaan heshiis wanaagsan oo u saamaxaya wixii ay u codeeyeen. Markaas aqalkaa sare ayaan heshiiskan kula noqonayaa, aniga oo aaminsan in aan heshiis wanaagsan gaadhnay, rajana ka qaba mustaqbalka dalkeenna.
In Parliament and beyond, make the case for this deal with all my heart.
Codkaasina warbixintii Axmed Cabdinuur oo inoo soo jeedinayay, dhegeystayaal, u dambeysay. Waxaa inoo soo socda ciyaarihii iyo weliba warbixin kale. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, cayaarihii ayaad maqli doontaan. Marka horese, dowladda Mexico ayaa sheegtay inay tarxiili doonto ku dhowaad 500 oo qof oo muhaajiriina, kuwaasoo isku daya inay xoog uga gudbaan xadka dalkaasi uu la wadaago Mareykanka. War qoraala wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi kasoo baxaya lagu sheegay in muhaajiriinta ay si sharci darraa uga gudbi rabeen xadka Mareykanka. Wariyaha BBC da Will Grant ayaa warbixintan kasoo diray Tijuana. Cabdishakuur Casoowe ayaana soo jeedinaya.
Muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya tiro dad ah oo ay ka mid yihiin dumar iyo carruur oo ku sii ordaya xayndaabka xadka labada dal ee u dhow magaalada Tijuana. Ciidamada ilaalada xadka ee Maraykanka ayaa muhaajiriinta u adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Mexico ayaa sheegay in dhammaan dadka la aqoonsaday ee isku dayey inay xadka ka tallaabaan loo tarxiili doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Xiisadaha ayaa sare u sii kacayay tan iyo markii horraantii bishan ay magaalada Tijuana soo gaareen kumanaan muhaajiriin ah. Dadka muhaajiriinta ah oo ka kala yimid dalalka bartamaha Ameerika oo soo safray masaafo dhan 4000 oo kilomitir ayaa ku sugan magaalada Tijuana oo ku taalla xadka Maraykanka uu la wadaago waddanka Mexico. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen inay ka soo carareen faqri, colaado iyo dhibaatooyin kale oo ka taagan dalalka ay ka soo jeedaan oo kala ah Honduras, Guatemala iyo El Salvador. Muhaajiriintan ayaa hadda waxay wajahayaan xaalado adag, waxayna ka warsugayaan in codsiyadooda magangelyo doonka ah ay aqbali doonto dowladda Maraykanka iyo in kale, iyadoona Madaxweyne Donald Trump uu wacad ku maray in cid walba oo ka mid ah muhaajiriinta ay ku reebi doonaan xadka Mexico ilaa inta Maraykanka ay go'aan ka gaarayaan kiisaskooda, taa oo qaadan karta muddo bilooyin ah. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka digtay in qofkii lagu helo inuu si sharci darro ah ku soo galay Maraykanka la xiri doono, dibna loogu celin doono dalkiisa.
Hase yeeshee dadkan ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin dad nolol raadis ah, ayna doonayaan inay mustaqbal wanaagsan ka helaan Maraykanka, halka qaarna ay doonayaan inay la midoobaan eheladooda oo Maraykanka ku nool. Xukuumadda Madaxweyne Trump ayaa ciidamo gaaraya 5800 oo askari u dirtay xadka Mexico, iyadoona qulqulka muhaajiriinta ku tilmaantay dad duulaan ku ah Maraykanka.
Cabdishakuur aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, cayaarihii haddii aan eegno, caawa waxaa la ciyaarayaa kulamo ka tirsan qaar ka mid ah horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub ee Ingiriiska, Talyaaniga iyo Spain. Ciyaar ka tirsan Premier League ee Ingiriiska waxaa caawa isku arki doona kooxaha Burnley iyo Newcastle United. Horyaalka Spain waxay ciyaar caawa ku dhex mari doontaa Real Sociedad iyo weliba Celta Vigo. Haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo gudbinaya anigoo Xaasha Saciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Saafi Suldaan Aadan oo joogta Garowe. Waxa ay baafinaysaa Suldaan Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayay Suldaan Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Saafi Suldaan Aadan, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Falastiin Cabdulaahi Afrax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ducaale Cabdulaahi Afrax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen. Haddaba haddii uuna maqlayo Ducaale amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Falastiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sucaad Salaad Maxamed oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Maryan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sucaad Salaad Maxamed, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09077322627.
Cabdicasiis Cabdiraxmaan Axmed oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Falastiin Mawliid Macaane. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 1975-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Falastiin Mawliid Macaane amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdicasiis Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Madiine Xaashi Kulmiye oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cali Sheekh Cali. Waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Sheekh Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiine Xaashi Kulmiye, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Yuusuf Askar Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Safiya Askar Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Spain 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Askar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yuusuf Askar Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Safiye Sheekh Cali oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Muxubo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga sanadii 1987-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muxubo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Safiye Sheekh Cali, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Najmo Cabdirasaaq Xuseen oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Aamina Cabdirasaaq Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Cabdirasaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najmo Cabdirasaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Mahdi Cabdi Kaarshe oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa dadka kale ah Culimo Cabdi Kaarshe iyo Maxamed Cabdi Kaarshe. Waxaana ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Masar sanadii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Culimo Cabdi Kaarshe iyo Maxamed Cabdi Kaarshe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mahdi Cabdi Kaarshe, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sakariya Doolaal Xasan oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Yaxya Doolaal Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka. Haddaba haddii uuna maqlaya Yaxya Doolaal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zakariya Doolaal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdikariin Cabdulaahi Maxamed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdikariin Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cumar Daahiye Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caasho Daahiye Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Daahiye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cumar Daahiye, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shiino Daahir Diiriye oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Khaliif. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yeman sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulaahi Khaliif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shiino Daahir Diiriye, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Garaad Cilmi Mahdi oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xamdi Cilmi Mahdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamdi Cilmi Mahdi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Garaad Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdirasaaq Axmed Abiikar oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Nimco Cabdirasaaq Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nimco Cabdirasaaq Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Axmed Abiikar, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Fawziye Cabdulqaadir Ibraahim oo joogta Garowe waxay baafinaysaa dadka kale ah Faadumo Tawfiiq, Farxiye Cabdulqaadir iyo Maryan Cabdulqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Yemen 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Safiya Cabdulqaadir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Diiriye Ducaale Maxamed oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Faadumo Cabdirasaaq Maxamed. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cabdirasaaq Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Diiriye Ducaale Maxamed, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xaliimo Daahir Ducaale oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamuud Yuusuf Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 1977-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Yuusuf Ducaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Daahir Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maxbuub Macalin Faarax oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Macalin Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1991-gii. Haddaba haddii uuna maqlayo Macalin Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxbuub Macalin Faarax, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Raaxo Cali Maxamuud oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Axmed Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raaxo Cali Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Siraad Cabdinuur oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Muxubo Daahir Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muxubo Daahir Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siraad Cabdinuur, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Yuusuf Faarax Warsame oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xalimo Faarax Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yuusuf Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdulaahi Maxamuud Cabdi oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Cali Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Cali Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamuud Cabdi, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamuud Axmed Ismaaciil oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Faarax Ducaale Taakay. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 1991-gii. Haddaba haddii uuna maqlay Faarax Ducaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamuud Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Madiin Cumar Bashiir oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiin Cumar Bashiir, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamuud Axmed Ismaaciil oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Bood Maxamed Xanaf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bood amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamuud Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Mursal Maxamed Aw Muuse oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Jamaal Axmed Aw Muuse. Waxaa ugu wardambeysay Isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jamaal Axmed Aw Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsi Mursal Maxamed Aw Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Najiib Maxamed Makhaarib oo joogo Garowe. Waxa uu baafinayaa Muraayad Maqaarib. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Mombaasa 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muraayad Maqaarib amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najiib Maxamed Maqaarib, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe. Baafinteena maanta waa naga intaas.
Aad ayay u mahadsan yihiin Samiira iyo Caasho baafinta inoo soo jeedinaya. Dhegeystayaal, idaacadeena duhurnimo ayayna ugu dambeysay. Waxaa inoo ballanaa saacadda marka ay tahay 5ta galabnimo. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.